Waa barxadda xarunta warshadaha ciidanka asluubta oo qayb ka ah xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaa lagu diyaariyaa sariiraha ay sameeyaan maxaabiista la bara farsamada gacanta ee ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Sanadkii 2015-kii ayaa la furay qaybta warshadaha ee ciidanka asluubta. In ka badan 160 maxbuus ayaa ka faa'iidaysata barashada xirfadaha gacanta laga qabto, kuwaasi oo wax ka qabta qaybaha alxanka, rinjiga, almuuniyamka iyo harqaanka. Waxay si maalinlaha u soo saaraan qalab xafiiseedka, sariiraha, daaqadaha iyo albaabada almuuniyamka ah. Isla qayb kale oo warshadda ka mid ah waxaa lagu bartaa tolista dharka ragga iyo dumarka, iyada oo ay ka faa'iidaystaan maxaabiista ku jira xabsiga dhexe, kuwaas oo ku xukuman falal dembiyeedyo kala duwan. Waa qaybta lagu diyaariyo alwaaxyada laga sameeyo qalab xafiiseedka. Waxaa ku hawshoon diyaarinta alwaaxyadaasi tiro dhalinyaro ah, kuwaasi oo ka mid ah maxaabiista halkani wax lagu baro. Waxa uu ku xukuman yahay 10 sano oo xarig ahi, 2 sano oo ka mid ahi wuu dhammaystay. Ka hor xabsiga ma uusan aqoon xirfadda uu halkani ka bartay, sida ay u caawin karto ayuu ka hadlayaa.
Waxaan bartay sida kuraasta loo sameeyo, sida alaabaha jiifka loo sameeyo, sidii macnaha qaanadaha iyo waxaas loo sameeyo. Waxyaalo badanaa ka faa'iiday. Waxaan dareemaya waxay aad u weyn inaan hadda kadib waxaan nolosheeda aan dareemay inaan wax qabsan karo oo nolosheeda aan macnaha inaan maareyn karo, dadkana aan waxay ugu tari karaan. Toddobaadkii adiga waxyaalaan soo saaraa sariiro jiif ah, sariiraha sida macnaha sariiraha jiifka ah iyo alaabo wareeg ah, kuraasman. Adi isbuuci adiga dhowr dhowr kale noocaan soo saarnaa.
Qaybtani waa halka lagu diyaariyo alaabta almuuniyamka sida albaabada, daaqadaha, miisaska dhalooyinka ka samaysan iyo waxyaabo kale. Sidani ayay u jaraan sheeyada ay samaynayaan, kadib ayaa la diyaariyaa. Wiilkani oo naga codsaday in aan wejigiisa muujin waxa uu ku xukuman yahay 7 sano oo xarig ah, 4 sano oo ka mid ahi waa uu dhammaystay. Waxyaabaha ay soo saaraan ayuu ka hadlayaa iyo sida ay tahay nolosha xabsiga.
Waxaan soo saarnaa daaqadaha, waxaan soo saarnaa miisaska carooyinka waxaan soo saarnaa. Waxaa joogay muddo 3 sano ah meesha aan ku dhawaad joogay. Haddana adiga sanadkan xalaal, maasha Allah. Muhiimadeedu waxay tahay in aan mustaqbalkayga dambe aan kusii shaqaysto, maadaama xabsi uu ii dhamaado aan kusii shaqaystaan waan jeclahay.
Keliya maxbuuskani ma ahan maxaabiista ka faa'iidaysata barashada xirfadaha lagu qaato qaybta warshadaha ee ciidanka asluubta. Waa alxamiiste ku xukuman 10 sano. Waxa uu sheegayaa waxyaabaha ay soo saaraan iyo inta maalin ay ku qaadato samaynta sariiraha.
Sariirahan waxaa lagu sameeyaa meeshii hadda loo dalbado, ciidamada, xabsiyada, meelihii hadda loo dalbadaa la geeyaa. Maanta 25 samaynayna sariirood, 25 sariirood samaynayna maanta.
Waa qayb kale oo lagu barta habka dharka loo diyaariyo ama loo tolo. Dhalinyaro xiran labis isku mid ah oo maxaabiista halkani wax ku barata ka mid ah ayaa ka shaqeeya qaybtan. Waxay ku guda jiraan diyaarinta dharka ragga iyo dumarka. Waxa uu ka yimid dalka Qatar, isaga oo maalmo waddanka jooga ayaa la xiray. Waxa uu ku xukuman yahay 10 sano, 6 sano oo ka mid ahi waa uu dhammaystay. Waxa uu isbarbardhigayaa nolosha xabsiga hadda iyo sannado ka hor iyo waxyaabaha uu ka faa'iiday qof ahaan.
Dadka isku nooc kuma imaanin, way kala duwan yihiin. Nolosha xabsiga haddii la yidhaahdana, in badan waqtiyo hore lasoo maray iyo waqtiyada hadda la joogo, waqtiga hadda la joogaa in badan yacni qurux badan. Nolosheenana dee qofku hadday mar maxbuus tahay, wax waliba oo loo qabtahay uma muuqdaan, maxaa yeelay xorriyaddeedii dhamad ugu qiimaha badneeda waa ka maqanba. Laakiin nolosheena kale, alxamdulilah, yacni maxaabiis ahaan waxaa waaye waxaan dhihi karnaa hadda nolol xun kuma noolin. Shakhsiyan aniga harqaankan oo kale yacni weligay wax kuma aan tolin, aqoon uma lahayn just, laakiin waxaan dhihi karaa lebis haddaa iga codsata inaan ku toli karaa uma leha.
Marka aan ka soo baxay qaybta ay ku bartaan harqaanka, waxaan u soo gudbay qayb kale oo lagu alxamo biraha loo isticmaalo shubka. Xilliga aan gudaha u gelayay, ardaydu waxay ahaayeen kuwo ku mashquulsanaa samaynta noocyo biraha ka mid ahi. Waxaan la hadlayaa wiil magaciisa iigu sheegay Shiine Cabdi. 4 sano ayuu ku xukuman yahay, 2 sano oo ka mid ahi halkani ayuu ku qaatay. Waxa uu xabsiga ka bartay iyo sida uu ugu shaqaysan karo marka uu xurnimada helo ayuu ka hadlayaa.
Wallaahi horta waxaan ku barta noloshu wax badan bay ku baraysaa, inaad qof caqligaad u kala go'aad noqonayso, in wixii noloshaada beri kamaal aayahaada aad ka fakeri karto. Qof waxaa noqon kartaa hadhow la jantiyo caqligiisu oo u xisaabtami karo. Hadda waxaan ka bartay aniga alxankan oo kale, qeybahan farsamada oo gacanta oo kale aan ka bartay. Even hadday dhacdo haddaan banaanka u baxo, waa shaqo horta muhiima, mar walba mara maalin unbaad ku fakanaysaa, laakiin booshishinkayga saxda ama beri ka maalin inaan ku shaqaysto aan doonayo, haddii ay ii noqoto oo ilaa ii qadaro inaan ku shaqaysto waan jeclaa, laakiin waa xifrad yar oo inta aan waxoogaa ka yara faa'iido weyn.
Xaruntani waxay leedahay xafiis laga maamulo habka ay u socoto shaqada qaybta warshadaha ee ciidanka asluubta. Waxaa ku sugan madaxa qaybta Dhamme Sulaymaan Maxamed Axmed sida ay ula falgalaan maxaabiistani wax la barayo iyo haddii ay jiraan mushkilado ay ka qaabili karaan.
Wallaahi hadda waa intaa naga aragtay, waa lala macaamilaa. Ninka waa nin magaaladan weyn ay soo ekee weysay, qaarkood dembiyada noocyada dembiyada kala duwan ku wada xiran yihiin. Nin magaaladan ay soo ekee weysay lagu keeno oo madax adag waxaa la rabaa inaad la macaamisho, wax ka dhaadhiciso, fikirka uu haysta wax ka bedesho. Waa adag tahay, laakiin marna waa noo fududahay inaan wax barno. Annaga waa la qabsanaa hadda.
Guud ahaan macallimiinta waxbara ardaydani waxa ay ka tirsan yihiin ciidanka asluubta. Qaybta warshadaha oo shaqaynaysa in ku dhow 3 sano, waxyaabaha ay soo saarto waxaa laga iibiyaa xafiisyada dowladda. Lacagta laga helo dib ayaa loogu soo iibiyaa alaab cusub oo lagu shaqeeyo. Xafiisyada la geeyo ayuu ka hadlayaa mar kale Dhamme Sulaymaan Axmed Maxamed oo ah madaxa maamulka warshadaha.
Oo hadda wax soo saarka oo nimanka wax soo saaro inta badan xafiisyada dowladda la geeyaa. Ma jirto meel kale oo hadda wax loo qaado. Xarumaha dowladda sida aan la geeyaa wax lagu ama lagu qalabeeyaa, hadday qalab yihiin xafiisyeed, hadday yihiin qalab oo jaamacadaha waa loo qaadaa, hadday yihiin qalabkan oo aluminiumka xafiisyada dowladda la geliyaa, dariishadaha iyo muraayadaha waxaasaa loo geliyaa. Qaybta alxanunada sidoo kale iyagana waxay soo saaraan sariiraha ciidamada, waxaas oo dhan oo hadda xarumaha dowladda iyo jaamacadaha iyo dugsiyada tababarada kulli intaas waa. Waxaa kamid ah taliska ciidanka booliiska, kamid ah commanda bolisiyo, waxaa kamid ah wasaaradda waxbarashada, waxaa kamid ah taliskan naftigeeda aan ku shaqeyno iyo taliska hadda oo kilometer 7 oo ciidanka asluubta, akadeemiyada Jaalle Siyaad oo hadda ay ciidanka saraakiil xigeenada ama saraakiisha loogu sameyn rabo akadeemiga, waa kuliyad. Waxaa waaye intaas oo dhan la geeyaa. Wasaaradda warfaafinta, waxaa waaye theatrka, National Theatre, qalabeynteeda dhan inta badan qalabeen. Wasaaradda cadaaladda oo kale, maxkamadaha. Laakiin hadda waxaa waa material ka soo qaba alaabtan maxbuuska waxboon waxna lagu baraa, waana alaab oo meel lagu qalabeyna xafiis dowladeed. Alaabtiyaa la keenaa, waxbay ku baranayaan oo barashada waxaa waa farsamadiina waa la socotaa, oo barasho maaha wax laga jaraa lasaga dheedheelayo. Xafiiskaas la geeyay, lacagtii yaroo laga soo qaada, dal alaab kale loogu soo gadaa. Waxbarashana waa u tahay, farsamona waa u tahay, maalgelinna waa u tahay.
Maxaabiista Soomaaliyeed muddo ayay ku haminayeen inay xabsiga waxbarasho ku dhex helaan si marka ay xorriyaddooda ay helaan ay ugu shaqaystaan. Tani waa mid ka mid ahi dhaqangalka riyooyinkaas. Nasriin Maxamed Ibraahim, xarunta warshadaha ee ciidanka asluubta.